Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laba caruur oo walaalo ah ayaa waxay ka soo dhaceen dabaqa saddexaad guri ay ku nool yihiin oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba Allaha u naxariistay, mid ka mida caruurta waa uu geeriyooday, midka kalena waxaa lagu dhabiibayaa cisbitaalka, xaaladiisuna waa mid halis ah. Hooyada dhasha caruurta waxa ay ku jirtay musqusha, caruurtuna waxay ka baxeen dabaqa, kadibna dhulka ayay ku dhaceen. Guriga ay ku nool yihiin caruurta ayaa waxa u dhow yahay suuqa Soomaalida ee Karmel Mall. Dad aada u fara badan ee Soomaaliya ayaa waxay u tacsiyeedeen eheladii ee cunugaasi uu ka geeriyooday, midka kalena waxay Ilaahay ugu baryeen durba inuu caafimaad siiyo. Hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida
Meel aan lagu noolaan karaynin, ilmana kuma noolaan karo, dhibaatuna qabaa, waayo dhul baad moodaa. Kolka hore ilmo hadduu halkan dhaafo, dhul baad moodaa, dayr male, wax celiye male, bir uu qabsado male. Waxay ku tahay dhibaato. Haye, waxa weeyaan in meeshaas ninka war kale laga qaado.
Halkan ma laha biro, ma laha daaqad, ma laha shabag, waxba ma laha. Waxa weeyaan ciyaal yarar bay ahaayeen. Waxa weeyaan qofkan weyni kaadi baa qaban karta ilmaha, suuliga lama gallo. Waxa weeyaan suuli bay gashay, way soo weysaysanaysa, duhurkii bay ahayd, way u labistay. Marka qadar Ilaahay baa ku dhacay iyo dayacaan ninka guriga leh ayaan anu eedda saaraya, waayo halkan ha kolku u sameynaya inuu albaab adag u sameeyo.
Oyna fair ahayn. Waxaa weeye inuu meesha dayactiro, uu si fiican u hagaajiyo, uu daaqadaha ka hagaajiyo. Caruuro badanoo kuwan ka horreeyaa ku leeday. Marka anigu waxaan leeyahay ra'yi ahaantayda meeshan inuu guryaha dayactiray wey ninkaas. Waxaa meeshan ka timiday baan anigu isleeyahay maskaxdayda dayactir, dayac weyn baa ka yimid meesha.
Caruur Soomaaliyeed oo da'dooda ay isugu jirto 4 sano ilaa 2 sano ay ka soo dhaceen buildingkan dheer oo gadaasheena ka muuqdo. Waa arrin aad u xanuun badan. Kolley say wax u dhaceen weli booliiska ayaa arrintooda ku jiro. Marka annaga intaan ka ognahay oo markii aan meesha imaanay dhacdadan ay dhacday, kolley waxaan la kulannay in ma arkinoo labadaas caruur la qaaday, isbitaalkan la geeyey, kadibna mid uu dhintay, midka kalena uu yahay arrin marxalad aad u adag.
Diraynaa hooyada labada cunug ay shilka kaga dhaceen oo mid ka mid ah uu ka dhintay. Hooyo waa hooyo rafaadsan, waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo ciyaal badan leh, waa hooyo in badan aan wax badan u qabanay oo annaga community ahaan aan mar walba aan garab taagnayn. Marka waxaan idinka codsanaynaa, insha Allah, inaa hooyada usoo ducaysiin waqtigan marxaladan ay marayso in
Cunuga Soomaaliya maanta buildingka iga dambeeya gadaal ka soo dhaceen. Labada cunug waa laba cunug oo isku hooyo isku aabe ah, sida macnaha anaga hadda wax nagu soo gaareen. Mid I think 5 sano jiro, kan kalena 3 jir yahay. Mid ka yaraa inuu dhintay haddatan makano laisla dhex marayaa. Marka waxaan Ilaahay uga baryaa dee familka maaragtay in Ilaahay makano sabar iimaan ka siiyo. Kulli dadkiina kalena u soo duceeye familka maaragtay loo soo duceeyo. Waa wax tragedy oo dhaceen, wax tragedy oo dhaceen oo maaragtay naxdin leh. Waa carruur iyo rusu saqiira waxba galabsan oo macnaha maaragtay si accident uga soo dhaceen guriga iga dambeeyo, dabaqa saddexaad ay ka soo dhaceen ya. Marka ha loo soo duceeyo kolley famil.
Laba ciyaalo waaye. Marka mid 2 sano iyo wuxuu jiraa iyo maxaa la dhihi jiray iyo xoogaa, midna 3 sano. Marka waxay dabaqaasi ka soo dhaceen, daycare isu diyaarinaysay. Marka inta labisanays ay soo boodeen la lahaa, saasaan maqlaa buu laakiin.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Minneapolis degan, khaasatan dhibka guriga ka dhacay ayaan maanta aan deganahay. Gurigaasaa ujeediin waa labada caruur ee Soomaaliyeed buildingka maanta ka soo dhaceen. Daaqadahaas furan oo third floor bay ka soo dhaceen, dhulkaas ayayna ku soo dhaceen. Caruurta labada mid ka mid ah wuu dhintay, midka kalena xaaladiisa aad bay xun tahay. Anigoo ku hadlaya darisnimada Soomaalinimada, anigoo ku hadlaya magaca community Soomaaliya, reerkaas waxaan uga tacsiidanaa arrinta maantay soo wajahday. Arrin painful ah oo xanuun badan weeye, cid kastana oo ku dhici karta. Annagana waa nagu dhacday, ayagana waa ku dhacday. Marka waa ujeediin haddaba caruurteenna Soomaaliyeedna oo la ogyahay caruur aad u fudud inay tahay. Buildingkaas oo jeediin waa guriga Carabka ee Soomaalidu u taqaano oo Karmel ku dhegan ee Soomaalidu ay degan tahay. Waa nin inta badan complaining iyo dacwado badan laga soo bixiyey. Waa ujeediin guryaha qaarkood male shabaq iyo miraayad, waxba maleh. Waa ujeeda kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, sagaal xabaan ujeedaa hadda oo aana lahayn wax macnaha caruurtu macnaha.
Taagana waa halka caruurta ka soo dhacday. Waxay ka soo dhaceen dabaqa saddexaad, laba caruur oo walaalaa. Hooyada dhashay waxay haysataa sagaal cunug. Hadda mid waa dhintay, midna cisbitaalka ayuu yaalaa, sida ay wararku ay nagu soo gaarayaan. Ilaa iminka booliiska magaalada waxba may soo saarin. Waxaa la sheegaya inuu hal uu dhintay, halna uu cisbitaalka ku jiro. RTN TV, Minnesota.